Marka hore waxaanu bogaadinaynaa haddaanu nahay xisbiga ka madaxweynuhu inuu ka soo jawaabay baaqii xisbiyada mucaaradku ay direen ee ahayd ama ku saabsanayd arrinta abaaraha ka taagan gobollada galbeedka, gaar ahaan Seylac iyo Lughaya. In baaqaa madaxweynuhu waajibo guddi u saaro waa soo dhaweynaynaa, laakiin in arrinta abaaraha ee ka taagan gobollada galbeedku inaanay noqon arrin laablakaca ama waxa weeyaan emotional oo dareena, laakiin madaxweynuhu iyo xukuumaddiisu inay qorshe gundheer ka yeeshaan, si cilmiyeysanna uga howlgalaan arrintaa, in guddida loo saaray aanay ahayn guddi ku filan arrintaa abaaraha ee ka taagan, in madaxweynaha qaranku uu guddi heer qaran u saaro oo xukuumaddiisu ka mid tahay, oo ay ka mid yihiin civil society-gu, oo xisbiyada qaranku ay ka mid yihiin, si guddidaasi ay u noqoto guddi waarta ama taabo gasha ama danihii iyo ujeeddadii laga lahaa waxa weeyaan laga gaadho. Dadka waxa weeyaan abaaruhu ay saameeyeen ee noloshoodii iyo waxa weeyaan xoolahoogiiba waxa weeyaan ay ku waayeenna garab istaag weyn loo muujiyo. Arrintaa markaa waxaanu baaq dheer u diraynaa xukuumadda inay si mudakarnimo leh oo hufnaan loo aragti dheer ah in waxa weeyaan qadiyadda abaaraha ma garanaysa ay xukuumaddu ay uga howlgasho oo qorshe cad ay ka yeelato, laakiin aanay ka noqon laablaka. Xukuumaddana waa ku garab taaganay. Waxaan doonayaa inaan marka hore bogaadiyo in madaxweynuhu gogasha uu fidiyo. Haddaanu nahay xisbiga mucaaradka ka ah, waxaanu soo dhaweynaynaa in Cerigaabo nabad noqoto, in Cerigaabo nabad lagu wada noolaado. Waxaanu soo dhaweynaynaa dadka walaalaha reer Cerigaabo inay isu laab xadhnaadaan. Waxaanu soo dhaweynaynaa go'aan kasta oo xal u ah dadkii ka barakacay ama ka qaxay degmada Cerigaabo inay dib ugu soo noqdaan, maadaama dadka deegaanka wada degaan yihiin dad walaalaa, dad wada dhashay, dad aanay waxba u kala socnayn. Waanu soo dhaweynaynaa. Gogoshaana waxaanu rajaynaynaa in xukuumaddu door weyn ka qaadato, mas'uuliyadda weyna iska saarto. Haddaanu xisbiga ka nahayna waxaanu diyaar u nahay inaanu kala shaqayno nabadda waxa weeyaan mar walba deegaanada inaanu diyaar u nahay. Laakiin taa beddelkeega waxaa nasiib darraa in xukuumaddu iyadoo jirtay 7 bilood aad moodo in daal badan ka muuqdo, inay u egtay muuqaal xukuumad jirtay 4 sano. Waxaanu ka warqabnaa in shirar lagu qabtay degmada Cerigaabo ama deegaanka Cerigaabo, deegaano ka mid ah sida deegaanada Ceelbu iyo Damal Xagalle, shirar liddi ku ah qarannimada iyo amniga iyo nabadda gobolka Sanaag iyo Cerigaabo. Xukuumaddu weli qorshe cad ama waxa weeyaan warbixin shacabka Somaliland kalamay wadaagin dhaqdhaqaaqyada liddiga ku ah ee ka socda Cerigaabo, hadday noqoto mid siyaasadeed iyo hadday noqoto mid amniba. Waayo mas'uuliyadda koowaad xukuumaddaa iskale. Xukuumaddu shalay markay mucaaradka ahayd, xukuumaddii ka horreysay waxay ku dhaliili jirtay in nabadda iyo amniga iyo mas'uuliyadda deegaanada Somaliland in xukuumaddu ay wakiil ka tahay, mas'uulle ku tahay, iyadaana lagala xisaabtamaya. Waxaanu sida ugu adag u cambaaraynaynaa falkii ka dhacay magaalada Hargeysa ee ay ku dhinteen labada wiil ee dhallinyarada ee muwaadiniinta lagu dilay, oo xukuumaddu ilaa imika wax cad ama laamaha amnigu aanay ka soo saarin. Waxaanu cambaaraynaynaa xadhigga suldaankii Suldaan Qabiil oo ka hadlay xadhigga dhallinyarada deegaankiisa ee waxa weeyaan mas'uuliyaddooda iyo matalaaddoodaba leeyahay, dhaqankoogiina uu yahay. Waxaanu leenahay xukuumadda sida ugu dhaqsaha badan waa in suldaanka xorriyaddiisa lagu soo celiya. Suldaan Qabiile wixii shalay idinla fool xumaa idinka yeeli mayna maanta inay idinla qurux badnaadaan, idinka yeeli mayna maanta inay caadiyeysaan. Waanu ka soo hor jeednaa falalka ka hor imanaya xorriyatul qowlka iyo xuquuqda muwaadinka ee ka dhanka ah in qofka muwaadinka fikrigiisa ka cabiro. Suldaanku hub ma sidan, waxa weeyaan fadqalale iyo dhibaatana ma samayn, laakiin ra'yigiisa iyo fikirkiisa iyo aragtidiisa iyo dareenkiisu hadla. In ilaa la helayo dadkii faldambiyeed kaa geystay in lagu xidho, hadalkaa aad baan uga soo horjeednaa, sida ugu adag baanu cambaaraynayna. Haddaanu nahay xisbiga ka ah, waxaanu leenahay waa inuu sida ugu dhaqsaha badan suldaanku xorriyaddiisa u hela. Xukuumadda Somalilandna waxaan leeyahay.
Shalay wixii idinla foolxumayaanay maanta idinla qurux badnaan. Waxaan doonayaa iyadana inaan iyar iftiimiyo arrinta Soolbari oo aad mooddo xukuumaddu inay indhaha iyo gacmahaba ka laabatay, bustaqoyana ka huwatay. Sida aynu ka warqabno, Sool waa gobol la wada dego, bulsho fara badan oo kala duwanna ay ku nooshahay. Maaha meel cid gaara ama qabiil gaara ama hayb gaara ay degan tahay. Suurtagalla maaha in saddex degmo oo ka mida Sool in la yidhaah waxa weeyaan waxaa laga samaynayaa maamul goboleed. Waxay ka hor imanaysaa dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, waxay ka hor imanaysaa sovereignty-ga Somaliland, waxay ka hor imanaysaa jiritaanka dhuleed iyo dad ahaaneed ee bulshada Somaliland. Suurtagal maaha, macquulla maaha, mana dhici karto in saddex degmo ay maamul noqdaan ama maamul goboleed, weliba Sool oo aan loo dhammayn oo qayb ka mid ay tahay. Waxaynu naqaanaa Sanaag cidda degta iyo sida loo kala dego, Soomaaliya o dhan ogtay. Wax cayn la yidhaahna dee hadalkayga baddaa. Waxaanu u aragnaa arrinta Sool Bari laga wado inay tahay fool eri iyo arrin lagu xumaynayo oo lagu wiiqayo jiritaanka dhulahaaneed iyo midnimada iyo wadajirka shacabka Somaliland. Sool waa Somaliland, deegaanku ma guuro. Cidda ugu weyn ee soo qaadatay mashruuca Sool Bari ee fool areas ee doonaysa inay deegaan ama maamul goboleed ka samaysaa waa dowladda Xasan Sheekh oo dan gaara leh. Waxaanu sida ugu adag u cambaaraynayna haddaanu nahay xisbiga mucaaradka ka inaanaan marnaba aqbali doonin in Somaliland gudaheega laga dhex sameeyo maamul, in Somaliland gudaheeda laga dhex abuuro fawdo. Waxaad mooddaa inay xukuumaddu ka gaabisay, wax door ahna aanay ku yeelanoo muuqda arrinta Soolbari. Haddii xukuumaddu shalay toole ay ku dhaliilaysay xukuumaddii ka horreysay inay jabhado soo gelisay Sool, xukuumadda maanta talada dalka haysa waxaanu ku dhaliilaynaa inay ka aamustay qadiyadda Soolbari. Sool waa Somaliland. Xukuumaddu waa inay u caddayso shacabka Somaliland dareenka iyo aragtida ay ka qabto iyo tallaabada ay ka qaadayso arrinta Sool, maadaama ay Sool ay tahay dhul Somaliland. Marka hore waxaanu bogaadinaynaa haddaanu nahay xisbiga ka madaxweynuhu inuu ka soo jawaabay baaqii xisbiyada mucaaradku ay direen ee ahayd ama ku saabsanayd arrinta abaaraha ka taagan gobollada galbeedka, gaar ahaan Seylac iyo Lughaya. In baaqaa madaxweynuhu waajibo gudduu saaro waa soo dhaweynaynaa, laakiin in arrinta abaaraha ee ka taagan gobollada galbeedku inaanay noqon arrin laablakaca ama waxa weeyaan emotional oo dareena, laakiin madaxweynuhu iyo xukuumaddiisu inay qorshe gundheer ka yeeshaan, si cilmiyeysanna uga howlgalaan arrintaa, in guddida loo saaray aanay ahayn guddi ku filan arrintaa abaaraha ee ka taagan, in madaxweynaha qaranku uu guddi heer qaran u saaro oo xukuumaddiisu ka mid tahay, oo ay ka mid yihiin civil society-gu, oo xisbiyada qaranku ay ka mid yihiin, si guddidaasi un ay u noqoto guddi waarta ama taabo gasha ama danihii iyo ujeeddadii laga lahaa waxa weeyaan laga gaadho. Dadka waxa weeyaan abaaruhu ay saameeyeen noloshoodii iyo waxa weeyaan xoolahoogiiba waxa weeyaan ay ku waayeenna garab istaag weyn loo muujiyo. Arrintaa markaa waxaanu baaq dheer u diraynaa xukuumadda inay si mudakarnimo leh oo hufnaan loo aragti dheer ah in waxa weeyaan qadiyadda abaaraha ma garanaysa ay xukuumaddu ay uga howlgasho oo qorshe cad ay ka yeelato, laakiin aanay ka noqon laablaka. Xukuumaddana waa ku garab taaganay.